Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay roobab waaweyni ka curteen magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa dhibaato baasan kala kulmay dadka ku dhaqan magaalada, kuwaasi oo qayladhaan u diray maamulka degmada Wajaale, iyagoo dalbanaya in la helo meel ay biyuhu maraan. Haddaba maamulka degmada Wajaale ayaa duurtadiiba bilaabay samaynta biyo mareenno ay maraan daadadka magaalada fadhiya, si loo soo celiyo isu socodka bulshada iyo ganacsigaba. Maamulka degmada Wajaale oo ahmiyadda siinaya mabaadida bulshada ayaa qaadaya tallaabooyin hor leh oo biyaha magaalada lagu dhaafinayo. Waxaana ugu horreyntiiba howlgalkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Ismaan, wuxuuna bulshada ugu baaqay in mar kasta ay gacmaha iska qabsadaan arqaladaha iyo dhibaatooyinka imaad ee ay roobabku sababaan.
Baa horta mahadle, waxaa inoo bilaabmay roobkii iyo raxmaadkii, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan markaa ka howlgelinay saaka subaxii 6dii maamulka degmada iyo dhammaan farsamo yaqaanadii dowladda hoose. Waxaanu furaynay dariineejyada xidhmay ayaanu furaynay. Waxa weeye waananu furanaa, waddo kastoo xidhantayna waanu bannaynaynaa. Waxa weeye waddo kastoo xidhantayna waanu bannaynaynaa. Waajib bayna nagu tahay inaannu ka shaqayno bilicda degmada. Aanu maamulkii Wajaalanahay kana daali mayno inaannu ka shaqayno bilicda degmada. Waxaanu sheegaynaa dadka shakhsiyaadka meelaha iska khalli wareegaya ee raxmadda ka qaylinaya, waxaan leenahay waar waxa weeye Ilaahay baa muxuu ahaa raxmaddayna siiyey, alxamdulilah dhah. Roobkan waxa weeyaan ummadoo dhan baa ayaa mahadinaysa, muxuu ahaayey Ilaahay baa muxuu ahaayey mahadleh oo inoo keenay raxmadda. Meelaha yare saaqiyadaha ee xidhme drainage-kana waan bannaynaynaa. Haddaannu maamulkii Wajaalanahay, waxaa naga go'an inaannu bilicda ka shaqayno, inaannu drainage-yada furno.
Maanta waxaanu wadnaa howlgal ku saabsan waddooyinka iyo dirineejyadii biyaha oo xidhmay. Nimcada da'day awgeed waxa dhacday inay waddooyin dirineejyadoodii xidhay ciiddii ay soo qaadeen daadadku. Sidaa daraaddeed waddadan aan imiga joogno iyo waddooyin kaloo badan iyo laba midhoo kaloo aan saaka ka shaqaynayba waxaanu ugu talagalsanahay si biyi roobaadku kolka ay da'aanaysa soo urursadaan, xululuf un dirineej ay raacaan, dabadeedna ay galaan toga. Markaa waddooyinkii baanu saa uga shaqaynaynaa farsamo ahaan. Dee wixii nimcadii Ilaahayna nimco waliba nusqaan leeyahay, nimcada dee ka caban mayne, alxamdulilah baan leenahay.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada magaalada ayaa dhankooda soo dhoweeyey gurmadka ay ka heleen dowladda hoose ee degmada Wajaale.
Raxmaani raxiim. Horta habeenkii xalay ahaa maanaan seexan, gurigii waa buuxaa, imika alaan buu buuxaa. Haddana dowladda way mahadsantao maanta biyihii way sii daysay.
Dawladdu maadaama u gurmatay, layidhi ilaa guddoomiyihii wuu wareegaya intii roobka qaaday intii ka dambaysa oo dhan way mahadsan yihiin, laakiin dadaal hala keenaan lan.
Dariiq biyo kastaaba meel bay mari jireen, meeshii ay mari jireen waa kuwa maanta gartay, waan ku ammaananaa, waad mahadsantiin.
Xalay biyo roobka roob baa lagu daaya xalay, biyo badan baa lagu daayay xalay, guryihii baa naga galay. Saaka markuu waa ku badiyay dowladda hoose biyihii waddooyinkii bay noo sameeyeen, waddooyinkii degta lagu watay way noo sameeyeen waddii.
Dowladdii waa taa maanta biyihii nagu taagnaa, waddooyinkii xidhnaa waa taas maanta si fiican noogu shamaysay. Dowladdii jira ha noqotaan leenahay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.